Daawadayaal, barnaamijkan laba arrimood ayaynu kusoo qaadan doonaa: colaadii dhinaca galbeedka Somaliland ka taagnayd oo hadeer tole lasoo afjaray. Sidoo kale waxaynu kusoo qaadan doonaa koox islaama oo Maxamed Siciid BK watay ayaa halkan iyo Garoowe ka degay, kadibna waxa ay daawanayeen baabuurtii Somaliland laga qabsaday. Arrimaha dhinaca commentiga ayaad faalladaada noogu reebaysaa, like-tana saara barnaamijka. Waxaynu ku horeynaynaa colaadii ka taagnayd dhinaca galbeedka Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa caawa Geerisa jooga, waxaanu dhigay gogol nabadeed oo Isniinta laysugu imanayo. Halkan ayaynu ku daawan doonaa.
Inaan caawa ku dhawaaqo gogashaasi in la furayo maalinta Isniinta. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Caawa halkan waxaan ku qabanaynaa shir saxaafadeed annagoo joognaa galbeedka Somaliland, magaalada Geerisa, tirsan gobolka Awdal. Wafdi ballaadhan baan halkan kaga baxnay oo ka kooban wasiiro iyo guurtidii Somaliland. Sidaa og tihiinba, waxaynu hore u soo dhammaynay shaqaaqadii ka dhacday galbeedka Somaliland ee dhex martay dadka walaalaha ah ee gobollada Awdal iyo Selel. Nabaddaa markii xukuumaddu xidhay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu amray in gogol nabadeed la dhigo. Gogoshaasi waxaan isku raacnay inay noqoto Gaarisa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wafdigan ballaadhan ee la socday. Waxaanu jecelahay halkan inaanu maanta caawa ka iclaamino, markii aanu eegnay gogoshii inay diyaar tahay, wixii ay xukuumaddu diyaar garaysay inay sidii loogu talagalay tahay, inaan caawa ku dhawaaqo gogashaasi in la furayo maalinta Isniinta. Marka dadkii loogu talagalay beelahaas waxaan jecelahay inay beri soo wada dhammaadaan si shirku u furmo maalinta Isniinta. Haddii aan la yidhaahdo iclaamkaasi waxaan jecel inuu wada gaadho, beri la soo wada dhammaado, maalinta Isniintana shirkaa nabadeed oo hogaaminaysa golaha guurtidu, xukuumadduna ay korjoogo ka tahay nabaddiisa iyo habsocodkiisa, wuxuu furmayaa insha Allah maalinta Isniinta.
Waa hagaag. Halkaa haddii aynu eegno, waxaa jiray dagaal aan badnayn oo ka dhacay Geerisa iyo Xariirad iyo agagaarka. Sidoo kale xuduudka Somaliland oo jabhada hubaysan mararka qaar kasoo gudbaan, weerarna kusoo qaadaan dadka deegaamada jooga iyo weliba ciidanka dhinaca nabadgelyada ka shaqeynaya halkaa jooga. Bal haddaba arrimahaasoo dhan waxaa lagu soo afjari doonaa maalinta Isniinta iyo gogosha nabadeeda la dhigay. Wasiirka arrimaha gudaha sida uu sheegay, hadeer tole xaaladuhu waa kala degan yihiin. Ma jirto cid ay Somaliland ka ogoshahay inay halkaa hub iyo tignika la fadhiyaan. Waayahay, waxaanay ka hortageen dhammaanba meelihii ay ka imanayeen arrimaha colaadaha abuuraya. Halkaa marka aynu kaga nimaadno, waxaynu leenahay Ilaahay haydinla qabto wasiirka iyo kooxda la socotaba oo ku sugan caawa degmada Geerisa. Waxaynu usoo bayraynaa Maxamed Siciid BK waa kuma? Marka hore horta waxa uu ka heesaa madaxtooyada Somaliland. Sidoo kale waxa uu ka tirsanaa ciidanka qaranka Somaliland. Waxa uu qaataa mushahar bayrood uu ka qaato Somaliland, ama wasaaradda warfaafinta ee ha ku qaato, ama dhaqankii suugaanta ha ku qaato, ama tii ciidannimo. Ciidannimada anigu isagoo ciidanka ka tirsan baa igu dambeysay, balse laakiin meeluu kaga baxay ma ogi. Intaasoo dhanba isagoo Somaliland ka ah, waxa uu caawa huwaday calankii qaranka Puntland. Puntland waxaa haddaba uu halkaa geeyey hablo la socday. Hablaha laguma xisaabtami karo, walow ay yihiin kuwo mansabka Somaliland miiqaam sare ka gaadhay oo dowladda usoo shaqeeyey qaar ka mid ah. Haddana waxa weeye Maxamed Siciid BK waxa uu huwaday calankii Soomaaliya, waxaanu ka tirsanaan jiray ciidanka qaranka Somaliland. Somaliland maxay ka leedahay? Arrimahan oo dhani waxa ay ku saabsan yihiin waa waxyaabo hadeertole Somaliland laga sugayo inay wax ka qabato. Maxamed Siciid BK haddaba bulshadu waxay u taqaaneen nin qarannimada Somaliland ku fog tahay, laakiin qarannimada waa laabta.
Waxa uu joogay Garoowe, wuxuu daawanayay gaadiidkii Somaliland laga qabsaday oo Puntland ay ku maraysay fagaarayaasha ciidankoodu marayay. Sidoo kale wasiirka warfaafinta Puntland waxa uu si cad ugu sheegay tan Soomaaliya inay mid tahay ee wax Somaliland la yidhaaho aan halkan lagaga hadli doonin.
Anigu kolleyba qurbaha markaan joogay oo siyaasadda Soomaaliya laga sheekaynayo, ani waxaan aaminsanahay dalku inuu mid yahay, Soomaaliya ay mid tahay. Maaragtay, nagala soo qayb gashaan dabaaldega, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaana rajaynaynaa, maadaama hore loo sheegay shantii Soomaaliyeed oo dhani caawa halkan waa fadhidaa, inay kasii bilaaban doonto kulamo intaa ka ballaaran oo dadka Soomaaliyeed isu furmaan.
Waxaa kaloo jira baarlamaankii Puntland shalay tole maxay ka doodayeen halkan?
Somaliland xuduuddii bay soo dhaaftay, muqadasaadka Islaamka bay ku xadgudubtay. In laga hadlo waa sax weeye. Innagana mid kalaa bay noo werisay oo 2017-kii ilaa 2023-kii dadka gobolladan ku noolay kumanaan qof baa kaga dhintay qadiyadda Somaliland iyo deegaanadeenna. Waxay dadkaasi u dhimanayeen waxa weeyaan midnimo Soomaaliyeed. Dadkaasi waxay u dhimanayeen xuduudaheena inaan ilaashanno, inaan Soomaali laga go'in. In marka dad mudanayaal ah ay yidhaahdaan maxaan ka qaban karnaa ama maxaa ina ka galay ama lagama doodi karo, arrintaas sax ma.
Horta arrimahan oo dhan wax loo dul qaadan kara ma aha, balse laakiin Maxamed Siciid Biike mushaharka dowladeed ee uu qaadan jiray miyaa laga joojiyey? Haddiise laakiin aan laga joojin, marka uu cashuurta Somaliland mushahar ahaan loo siiyo ee uu maxaan sheegay ciidanka qaranka ka tirsan yahay, haddana uu Soomaaliya taga ee kasoo heeso ee heesta ugu fiican weliba u qaado, dhegihiisana ay ku soo dhacayaan hadallo weliba bahdila, sidoo kale gaadiidkii Somaliland laga furtayna sidaa u horumaray, waxaad u haystaa markaa Maxamed Siciid Biike in qarannimadu ku fog tahay? Dumarkaa halkaa uu ku lugooyey iyagu waa dumar qaar ka mid ah waxa weeye carruurtoodaaba kasoo jeedaba, sida Qadanqaran oo kale, carruurteedu waa carruur Daarooda oo kasoo jeedaa. Haddii calankay doonaan ay qaataan, dumarku ma aha kuwo lagu xisaabin karo sida dee maanta Maxamed Siciid Biike yahay oo kale. Bal haddaba fanaankii qaranka maxaa ku dhacay? Somaliland se maxay ka qaban doontaa marka uu soo noqdo? Arrintaa waxaan doonayaa inaad dhinaca commentiga faalladiina nagula wadaagtaan. Qofka mushahar dowladeed qaataa ma xaq buu leeyahay inuu Soomaaliya haddana u soo heeso, marka uu soo noqdayna madaxtooyada Somaliland ka heeso? Se maxaa lagu xidhay ninkii la odhan jiray maalintii dhaweed heesta Israa'iil qaaday ma uga sii darayna ya Khaalid Kamil? Waxa uu u heesay dee Falastiin. Ninka Puntland usoo heesay muxuu kaga duwan yahay? Arrimahaasi waa arrimaha cadaaladda u baahan se laakiin waxaynu sugaynaa bal inta uu soo noqonayo Maxamed Siciid Biike iyo xukuumaddu waxa ay ka yeesho. Xukuumaddu markaa waxa ay kaga falceliso waa arrin lagu xisaabtami doono qaabka ay ula dhaqanto Maxamed Siciid Biike. Waan idin salaamaya tan iyo kulanti dambe intaynu barnaamijka xigay isugu imanayno. Waa anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal iyo warbaahintii JS Media. Commentiga noogu reeba faaladiin.